Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaan ku dul istaagaynaa banaanbaxyada ballaaran oo ay iclaamiyeen xubnaha mucaaradka ah, xaaladda magaalada Muqdisho ka taagan, maxaa berri dhici doonaa, maxay samayn doonaan xubnaha mucaaradku, laamaha amniga dowladda tallaabo noocee ayay qaadi doonaan? Dhammaan su'aalahaas waa kuwa markaa haatan la isweydiinayo. Miyay bandow noqon doontaa berri magaalada Muqdisho? Ma hirgeli doonaan banaanbaxyada ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka ah? Dhammaan xogahaasi ayaan eegi doonaa. Sidoo kale maalinta berita ah deegaanada Koonfur Galbeed waxaa la filayaa in guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka uu halkaasi isaguna doorashooyin ka bilaabo. Waxaan eegi doonaa xaaladda Koonfur Galbeed oo weli khilaafaad uu ka taagan yahay, islamarkaana aan la dhayin boogihii iyo sidoo kale aan dib u heshiisiin dadka reer Koonfur Galbeed iyadoo aan loo samayn doorashada ay halkaasi ka dhacayso. Dhammaan xogahaasi ayaanan daqiiqadaha soo aadan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka ah ayaa waxa ay maalinta berita ah ku adkaysanayaan in ay noqonayso maalintii ay qaban lahaayeen banaanbaxyada ay u bixiyeen Hiilka Shacabka, oo ay sheegeen inay ku garab istaagayaan qoysaskii Soomaaliyeed ee laga barakiciyey magaalada Muqdisho, islamarkaana dhulka dowladda deganaa. Waxaana ay sheegeen in in ka badan 300,000 oo shacab ah laga barakiciyey gudaha magaalada caasimadda, islamarkaana ay hoyla' yihiin, taasina ay keentay inay u damqadaan oo ay banaanbaxan iclaamiyaan. Hase ahaatee cabsi xooggan ayaa ka dhalatay arrintan, iyadoona dad badan ay isweydiinayaan sidee xaalka magaalada Muqdisho uu noqon doonaa maalinta berita ah. Sidoo kalena waxaa la isweydiin karaa xubnaha mucaaradku miyay hirgelin doonaan banaanbaxooda, walow la xasuusto in horay dhowr jeer oo ay banaanbaxyo ugu baaqeen in aysan dhicin. Hase ahaatee markan xubnaha mucaaradku waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay in ay hirgeliyaan dibadbaxyadaasi. Maantay shir jaraa'id oo ay qabteen xubnaha mucaaradku waxay si gaara banaanbaxaasi kaga hadleen, iyagoona faahfaahiyey halka ay ka dhacayaan iyo sidoo kale in ay ugu baaqeen shacabku inay beri xuquuqdooda ay muujiyaan, islamarkaana ay noqdaan kuwa xaqooda raadsada ama kuwa taageera kuwa la dulmiyey. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ahaa maantay dadkii hadallada cajiibka ah jeediyey, waxaana uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in dibadbaxan laga qayb qaato loogu damqanayo dadka shacabka ah ee la barakiciyey islamarkaana dhibaatada ku jira. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay nafhurnimo, sida uu hadalka u dhigay, qof kastana wakhtigiisu uu dhimanayo, laakiin loo baahan yahay in geesinimo la muujiyo, isagoona tusaale u soo qaatay Cabdi Qeybdiid oo uu sheegay in dagaalo badan uu ka qayb qaatay, duulaano fara badan oo Maraykanka ku jiro lagu soo qaaday, hase ahaatee uu ka nool yahay, taas oo uu ku muujinayay ama uu ku dardargelinayay in laga qayb qaato si buuxda dibadbaxyada.
Marka waxaan rabaa wargeysayaal naqda, ha la soo baxo, ha la soo baxo. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku gaba. Marka hadduu iga ogolaado Jenaraal Qabdid ma jooga? Cabdi Qabdid ma jooga? Kaale, kaale, kaale. Ninkaan in mise dagaal uu soo galay ma dhinta, ma dhiman, waa kana waa nooli. Dowladda xataa Sheekh intay joogtay meel qaraxa ku dhacday ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirira ninkaan, waa garad soo maa. Lagu gargaaraya oo lagu garab istaagaya dadkii la dulmay oo guryahooda laga barakiciyo. Ujeeddo kaloo laga leeyahay ma jirto. Soo xaq nooguma laha dadku inaan garab istaagno? Soo xaq nooguma laha inaan u jawaabno dadkii yidhi war noo soo baxa? Jawaabtu waa taas. Marka mudaharaadku ma istaagayo ilaa xuquuqdii dadka la barakiciyey ee ka soo laabatay. Dhalinyada la xirxiraa laga soo daayay ma istaagayso. Marka waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo, qofna yousan baqin, nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahay. Haddii lagu imaahayo adoo walaalka, walaasha, awowga, adeerka, abtiga, qof muslima garab taga, haddaa dhimato horta maxaa ka hadlaysa? Meeqaa kanaaca dishay, meeqaa hergeb dilay, meeqaa wax kala dileen, in misaa dhimatay. Raggu weliba waxay ka fikiraan inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto. Waxaan rabaa hal nin taariikhdiisa inaan soo qaato. Ninkaas waxa waaye, waxaa la yidhaha nin kaloo inta ku jiraan raba inaan sheegan, laakiin asaan weydiinaya hadduu iyo ogolyahay.
Khaalid bin Waliid waa maqasheena umaleynaa, nin geesiyow ahay, weligiis dagaal ku jira. Maalintii dambe waktigii malakamuudka u yimid isagoo gurigiisa jiifa, waa ooyey. Marka waxaa la maxaa la ooyeysaa? Wuxuu dhahaa korkayga meel farta la saaro ama waran ama mataqaana gaman uusan ku dhicin malaha. Maantana wuxuu dhahaa sariirteedan ku dhimanaa, goobkuma dhiman oo dhah. Fiiriday siduu u fikiraayo. Marka hadduu iga ogolaado Jenaraal Qabdid ma jooga? Cabdi Qabdid ma jooga? Kaal kaal kaal. Ninkaan in mise dagaal uu soo galay ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nooli. Dowladda xataa Sheekh intay joogtay meel qaraxa ku dhacday ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirira ninkaan. Waa garta soo maa? Qofka wadkiisa u dhimanaya. Marka waxaan rabaa wargeysiyaal naqda, ha la soo baxo, ha la soo baxo. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku gebagabeeyo. Dadka loogu talagalay oo dowladdu ay soo dirtay inay rabshado ka sameeyaan ama dadka ay dhacaan ama dhibaato ay gersaan, mas-uuliyaddeena baa gacan baa la qabto.
Xubnaha kale oo mucaaradka ah ayaa iyaguna waxaa markaasi ay sheegeen, oo ugu horreeyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, waxa uu sheegay in ciidamada dowladda uga digayo in dadka shacabka ah ee banaanbaxaya loo adeegsado, waxaana uu ku baaqay in ay la saftaan dadka shacabka ah oo aan loo adeegsan. Dhanka kalena waxa uu sheegay in mudaxilaadka dowladda keliya 5 beri ay ka harsan tahay, ayna ugu baaqayaan in shantaasi beri aysan dadka shacabka ah ee la dulmiyey loo heliyo, islamarkaana banaanbaxaasi ay u soo baxaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaaladan 100 cagafay soo gelin rabaan. Waxay u socdaan meelo cusub. Barakiciyey goobtii laga barakiciyey soo beegso, imaa waa xaqaadii, muuji inuu xaq kaa maqan yahay. Waxaan kugu garab taaganahay waa xaqaas. Dadka aan la barakicin ee dulmiga ayaga aan gaarinow, idinkana ogaada, dad danyara oo walaalihiina oo ehelkiina waa waxa la dulmiyey. Intaa garab istaagi kartaan garab istaaga, haddaad la soo bixi kartaan la soo baxa, haddaad si kale u garab istaagi kartaan garab istaaga, sababtoo ah dulmiga waa masiibo dadkoo dhan asiibaysa haddii laysku fiirsado. Xasan Sheekh waxaa u dhiman in ka yar 5 maalin. Go'aanada ay gaareen aan ii sheegaynaa. Maalin dhoweed waxay dhaheen waa joojinay, beenay ahayd, sax maahan. Habeenkiiyay bilaabeen, ilaan waa bale ay barteen iyo baaskeeday way ka tegi waayeen. Waxay soo wadaan aan ii sheegaynaa. Shanta maalin magaaladan 100 cagafay soo gelin rabaan. Waxay u socdaan meelo cusub inay dumiyaan. Waxaa ka mid ah basiibada Tokyo, waxaa ka mid ah midda Yaaqshiid, waxaa ka mid ah Xamarbile, waxaa ka mid ah xerada curyaamiinta, waxaa ka mid ah warshada baastada, waxaa ka mid ah caymiska, waxaa ka mid ah taree dishay maalin dhowtagan laga soo raacdeeyey. Meel ay dhaafi doonaan 100 cagaf iyo 100 goob oo cusubaa shanta maalinoo mandatekooda ka dhiman target hadaf u ah. Annaga maxaa rabnaa marka? Inaan shantaas maalin aan iska celinno, xaqeennana si nabad uga dhacsano. Waxa nabadgelyada xumada wada, waxa fidnada wada, waxa mudaaharaadka ka dhigaya inuu yahay waxaan sharci ahayn, waxa dhallinyarada xirxiraaya, waxa saxafiyiinta xirxiraaya, waxa qofkii hadla af kala qaadaa xiraaya waa ayaga. Waxa nabadgelyada xumadooda waa ayaga. Waxaa la yidhahdaa cadaalad darro meel ka dhacday waa nabad xumo meel kale ka dhacday. Dulmiga iyo cadaalad darrada ayaa sabab u ah amni darrada. Ayagaa wada. Shalay intay dhaheen waa joojinaynaa, habeenkii dadka miraayeen. Waxaan ammaanaynaa dadka xuquuq shalay mudaaharaadaya oo buuladda ku mudaaharaadaya iyo kuwa Buulo Gaal Jecel jamcada ku tukaday. Waa xaqiinnii waxaad dhacsanaysaan, soo baxa, dulmiga iska heeryada iska qaada. Annagana garabaan iniin nahay, waa in garab taaganahay, waan inoo kacaynaa.
Goob walba, degmo walba, xaafad walba, banaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in laysku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Banaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa banaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo.
Dariiq saxa oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Bannaanbax waa bannaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabbiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana, xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo, xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno bannaanbaxu inuu yahay bannaanbax nabadeed. Annagu waa nahay dad nabad raba inaan ku bannaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalqalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Bannaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka bannaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa waa bannaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan. Ma aha rabsho, lama ogola dhib, lama ogola. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabbiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan.
Sida saaxiibada ay sheegeen, waa isku soo baxaas waxa uuna soconayaa 5ta maalmood ay soo socoto, waxa uuna ka dhacayaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. In yar ayaa isku dayeyso inay bannaanka soo dhigto dadkii muwaadiniinta ahaa ee deganaa dhulkii magaalada Muqdisho. Amni ah oo qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyeed magaalada Muqdisho uu ku difaaci lahaa dadkii la barakiciyey, dadkii laga boobay dhulkoodii, dadkii bannaanka la soo dhigay ee cawada iyo maanta iyo berriba hoyla-aan ah ayaa la isugu soo baxayaa. Waxaan u sheegayaa shacabka Muqdisho waa shacab wanaagsan. Magaaladan qof kasta way soo dhoweysay, qof kasta way karaamaysay. Waa magaalo ku suntan nabadda, waa magaalo ku suntan waxqabadka, se abaal looma gelin. In yar ayaa isku dayeyso inay hantidii shacabka Soomaaliyeed ay boobto. In yar ayaa isku dayeyso inay bannaanka soo dhigto dadkii muwaadiniinta ahaa ee deganaa dhulkii magaalada Muqdisho, iyagoo ka iibinayo dad yar oo gaar ah. Saa darteed waxaan leeyahay berri, sida saaxiibada ay sheegeen, waa isku soo baxaas waxa uuna soconayaa 5ta maalmood ay soo socoto, waxa uuna ka dhacayaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waa xuquuq dastuuri ah bannaanbaxa. Qof kastoo muwaadin ah, walaalkaa shalay la barakiciyey, hooyadaa shalay la barakiciyey, aabbahaa shalay la barakiciyey oo bannaanka cawada jiifo, u soo bax. Qof kastoo la barakiciyeyna waxaan leenahay ku noqo meeshii lagaa soo barakiciyey. Garabkaaga ayaan nahay, waa idin garab taagannahay, waa idin danqanaynaa, waana idin hor soconaynaa. Saa darteed waxaa idin leeyahay qofna yoo idin baqdin gelin, qofna yuu idin handadin, qofna ha uga baqina inuu idin xero. Soo baxa, waa bannaanbax salmi ah oo xaqa oo dastuuri ah. Bannaanbaxayaasha waxaan leeyahay ku dadaala inaad soo bandhigtaan bannaanbax nabadeed oo gacantiinna yaa la soo dhex marin oo dhexdiinna yaa la soo gelin. Qof kastoo aad aragtaan inuu fidno wado ama dhib u geysanayo hantida shacabka, iska qabta bannaanbaxayaashiiyo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad, garabkiinna ayaan nahay, waa nagu tashanaysiin, berrina hormuud ayaan ka nahay isku soo bax insha Allah oo looga dhiidhinayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ee masaakiinta ee la barakiciyay ee dhulkooda la boobay. Waxaan leeyahay.
Dhinaca kale, laamaha amniga dowladda ayaa si aada uga digayey banaanbaxan, iyaga oona sheegay in loo baahan yahay in banaanbaxaasi qof kasta oo shacab ah uu ka baaqsado, iyagoona hadalka u dhigay in banaanbaxan uu yahay mid xilka lagu doonayo, islamarkaana rabshado badani ay ka dhalan karaan. Waxaana ay wadaan degniin ku aadan in shacabku ay ka baaqsadaan dibadbaxyadan mucaaradku uu ugu yeerayo oo ay sheegeen in lagu danaysanayo. Hase ahaatee, weli mucaaradku waxay ku adkaysanayaan dibadbaxooda, iyaga oona wada abaabul xooggan oo ay ku muujinayaan sidii ay ugu diyaargaroobayaan in dibadbaxaasi ay dhigaan. Mucaaradku waxay sheegeen in goobaha ay ka dhacayaan ay ugu horreeyaan meelihii dadka shacabka laga barakiciyey, waxaana ay ku amreen qof kasta meeshii laga barakiciyey in uu ku soo bannaanbaxo, maadaama ay taasi noqonayso mid qofka uu xuquuqdiisa ku raadsanayo. Xitaa haddii lagu dilayo, waa in aad meeshaada ku dhimataa, ayaana ka mid ahaa hadalladii markaasi la isku dhiirigelinayey ee markaa mucaaradku ay ugu yeerayeen dadka shacabka ah in ay xuquuqdooda ku raadsadaan. Waxaana arrintan ku hoos duugan in xubnaha mucaaradku iyagu ay dhankooda wadeen maalmihii ugu dambeysay dad ay diiwaan geliyeen oo ay rabaan in maalintaasi bannaanbaxa ay ku baxsadaan oo ay dibadda u soo saaraan. Hase ahaatee, waxa la isweydiinayo waxay noqonayaan, miyay dhaboobin doontaa in mucaaradku ay soo horkacaan dadka dibadbaxa dhigaya oo iyagu ay qayb ka qaataan? Cabsi xooggan ayaa jirta oo ku aadan in isku dhac uu halkaasi ka yimaado oo dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ah ay markaasi ku dul dagaalamaan, ama dowladdu ay samayso si kasta oo ay kaga hortegayso oo ay ku baajinayso dibadbaxaasi, xitaa haddii loo adeegsado awood ciidan, taasi oo khatar badan iyo welwelba ku abuurtay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo cabsi xooggan qaba, islamarkaana aaminsan in dowladdu ay dibadbaxan u aragto mid khatar amni ah, taas oo haddii loo cuskado ay noqon karto mid ay dowladdu ka hortegi karto. Laakiin dhanka sida mucaaradku ay u dhigayaan, waxay sheegeen inuu yahay dibadbax nabadeed